Saarin wadankeena dahabiga.
Dahabiga.
Ee dakhlina kama saarin wadankeena dahabiga.
Dahabiga.
Ee wardaara kama taagan oo dollar kama tabcaan.
Kama tabcaan.
Ee daqiiqaad ma eegin danihiisa gaaraha.
Danihiisa gaar ahaan.
Oo Dadkiisa macaawin deegaankii uu ka yimi.
Ka imi, ka imi.
Ee Wuxuu duloobay Soomaali derejadee.
Darajadeed.
Oo wuxuu duloobay shacabkeeni.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawada, soo dhawow. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanay inaad nagu soo biirto. Haddii aad nala joogtayna, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya la joogaaga. Kusoo dhawow muuqaal cusub. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa jamaahiirta Farmaajizimka ama taageerayaasha Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, madaxweynihii sagaalaad ee dalka, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, taageerayaashiisa lagu sheegay inay yihiin kuwo mintid ah oo aanan markaasi ka labalabeyn ama aanan ka tegin taageerida ay u hayaan madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa markaasi wado ololo ay guri ugu dhisayaan mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, kaasi oo ay u garteen iyaga, ciwaan ay uga dhigeen ama guriga magaciisa ay ka dhigeen "Mahadsanid Madaxweyne". Sida ciwaankaad ka garan kartidba, ee madaxweynaha gurigaasi waa mid ay u garteen shacabkiisa Soomaaliyeed, kaasi oo ay ku sheegeen inay ku abaalmarinayaan madaxweynaha uguna garanayaan abaalkii uu u galay ee ahaa inuu u ilaaliyey ammaanadii ay u dhiibteen. Sidaad wada ogeedeenba, markuu xilka wareejinayay madaxweynaha markaasi dabcan 23-dii bishii hore May sanadkan 2022-da ayaa markaasi waxaa jirtay in madaxweynaha uu lug ooga soo baxay filada, isagoo aanan markaasi gaari kasoo dhex qaadan filada. Waxaana la sheegay inuu guri kira ah ka degay magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Taasi ayaa xanuujisay kumanaan boqolaal ka mid ah taageerayaasha Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo sheegay maadaama madaxweynaha uusan dhicin hantidii dalka in ay taa beddelkeed ku abaalmarinayaan guri ay uga dhisaan lacag ay markaasi iyaga u aruuriyeen. Weli waxay sheegeen in guri qasri ah kana qurux badan filada inay uga dhisi doonaan magaalada caasimada ah ee Muqdisho, inkastoo arrintaasi ay jiraan dad qaar ah oo kasoo horjeeda, kuwaasi oo ilaa iyo hadda aanan daliil cad u haysan sababta ay uga soo horjeedaan in shacabku ay madaxweynahoodii hore guri uga dhisaan magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Kuwo qaar baa leh caasimadaha magaalada Muqdisho ha uga dhisine, uga dhisa goboladu asaga kasoo jeeda, oo halkan yaanan guri looga dhisin. Haddii looga dhiso, waxa dhici doona dhagay far bay noqon doonaan. Laakiin jamaahiirta Farmaajo zimka waa magac ay la baxeen tiim Nabad iyo Nolol ama dadka taageera xisbigii hore ee dalka xukumayay. Kuwa qaar baa lahaa keliya guri uma dhisayne, xitaa waxaan sameyneynaa library uu madaxweynaha uga adeegayay shacabkiisa, halka sidoo kale aan sameyn doono xafiis gaar u ahaan doono kooxda Nabad iyo Nolol. Siyaasiyiin qaar ama dadka markaasi taabacsan siyaasiyiinta ay u maleeyaan inay markaasi yihiin kuwa aragti ahaan iyaga waafaqsan ayaa sheegay in taageerayaasha ama dabcan shacabka taageera Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, inay yihiin kuwo mintid ah aanan laga fujin karin meesha ay ku dhagaan. Waxay sheegeen horta qofka garwadeynka u ah ama markaasi ololahaasi bilaabay waa guddoomiyaha amniga gobolka Banaadir, loona ogyahay Cali Yare, ayaa bilaabay ololahaas, isagoona shaaca ka qaaday in madaxweynaha uu aqbalay codsi ay usoo dirsadeen kumanaanka kun ee taageerayaasha u ah Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaa jirtay in markii doorashada lagaga guuleystay madaxweynihii hore ee dalka, madaxweynihii sagaalaad ee dalka, in kumanaan kun oo Soomaaliyeed ay ooyeen, halka qaar ay habaar markaasi dabcan habaareen baarlamaanka ee 11aad ee Soomaaliya kuwooda doortay madaxweynaha hadda dalka xukumaya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kuwo qaarna wayba ka niyad jabeen dalkii, halka kuwo qaar ay lahaayeen dalkan waan iskaga baxeenaayo, dad aanan mahadin ayaa markaasi la wareegay hogaankii dalka. Si kastaba ha ahaatee, bishan aan ku guda jirnay Juun, waa bisha lixaad ee sanadka, ayaa markaasi jamaahiirta Farmaajizimka waxay sheegeen in la wadi doono ololeynta lacagta lacag aruurinta guriga loogu dhisayay mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka. Kuwo qaar ayaa taageersaneen oo sheegaya in tuugsiga u bartay madaxweynaha, inkastoo aanan ilaa iyo hadda uu madaxweynaha arrintaasi kasoo hadlin, laakiin ay jiraan guddi qabanqaabinaya oo sheegay in madaxweynaha arrintaasi uu aqbalay kuna sharfay ee shacabka Soomaaliyeed, maadaama arrintaasi ay u garteen uu aqbalay in ay guri uga dhisaan magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Caasimaddu lama kala lahano, waa caasimadii dalka. Qofka jooga meesha ugu dambeysa Soomaaliya iyo meesha ugu soo horeysa Soomaaliya caasimadii bay u tahay, oo qof walba ayay caasimad u tahay, inkastoo Laleeyahay caasimada dad gooni ayaa iska leh, yaana looga dhisan madaxweynaha guri oo meel kale ha looga dhiso. Dad qaar baa ilaa iyo hadda xaasidnimo ku jirtaa ku aadan in madaxweynaha guri looga dhisay magaalada caasimada ah ee Muqdisho, shacabkiisa ama taageerayaashiisana ay arrintaasi u gartaan. Baraha bulshada ee Soomaalida ku wada xiriirta waxaa si weyn looga hadalhayaa guri taageerayaasha madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ay sheegeen in ay si mutadawacnimo ah uga dhisi doonaan meel ka mid ah dalka. Guriga oo aruurinta dhaqaalaha ku baxaya dhismihiisa uu hadda socdo ayaa sababta loo dhisay lagu sheegay mid loogu mahadnaqayo madaxweyne Farmaajo, maadaama uu diiday ku tagrifalka hantida qaranka lana dagaalay musuqmaasuqa. Afhayeenkii hore ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi oo ka mid ah dadka hormuudka u ah ololahan ayaa sheegay in fikirka uu ka dhashay shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana uu aqbalay madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, sidaa darteedna ay u bilaabeen ololaha guriga loogu dhisayay madaxweynihii hore. Qiyaastii qarashaadka ku bixi doona guriga oo la rumaysan yahay in laga dhisi doono magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayuu sheegay Cabdirashiid inaanan weli la jaangoyn, balse ay sheegi doonaan marka uu dhammaado ololaha dhaqaale aruurinta. Waxauna intaa raaciyey in ay jireen xaddi go-an oo ay doonayaan in ay kusoo xiraan lacag aruurinta. Dhanka kale, qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliya ayaa sheegay in xilligan aanan loo baahnayn in lagu mashquulo guri dhis xilli dalka ay ka jirto abaar xooggan oo saameysay dad iyo dunyaba. Waxaa dadkaasi ka mid ah guddoomiyihii hore gobolka Banaadir Taabit Cabdi oo ay wada shaqeeyeen madaxweyne Farmaajo, waxuuna bartiisa Facebook kusoo qoray: "Qoysas baa quraac quudan, qado iyo casho warkooda daah, guri sharafeed mise gaajo? Allay lehe gaajo baa gurmad mudan," buu yiri. "Ha loo gurmado hooyada raadsan sabiga iyo waayeelka gaajada markaasi la tiicaya, taabaa darajo sare leh diiniyan iyo damiir ahaanba," ayuu kusoo qoray Facebookiisa. Cabdirashiid Maxamed Xaashi oo ka jawaabay arrinkaasi ayaa sheegay in abaarta jirtay xilligii uu talada hayay madaxweyne Farmaajo, islamarkaana uu qeyb weyn ka qaatay dadaalada wax looga qabanaya abaarta. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo 23-dii May ka guuray madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa hadda ku nool guri ku yaala meel u dhow garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Taageerayaashiisa ayaa sheegay in loo baahan yahay in maamuus gaar ah loo sameeyo madaxweynihii hore ee dalka, islamarkaana uu noqdo hogaamiyihii ugu horreeyay ee Afrikaan ah ay shacabkiisa guri u dhisaan. Guddiga qabanqaabinaya ololaha guriga loogu dhisay Farmaajo uu guddoomiye u yahay agaasimihii hore ee madaxtooyada Maxamed Cabdulaahi Ciise ayaa beeniyey eedeyn kale oo ah in qorshuhu yahay mid lagu markaasi xalaaleyn rabo lacag horey musuq maasuq ahaan dalka looga qaatay. Madaxweyne Farmaajo waxa uu markaasi dirindiriyey hanaanka deyn cafinta Soomaaliya oo meeshii uu ka saaray in mas-uul dowladeed uu ku kaco musuq maasuq. Marka waa been abuur caddaynta ah in qorshuhu uu jiro ama qorshaha noocaasi ah ay maagan yihiin guddiga qabanqaabinaya in guri looga dhiso madaxweyne Farmaajo caasimada dalka, weliba gurigaasi ay dhisayaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa taageersan hogaamintii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhanka abaarta haddii aan usoo noqono, abaartu hadda maysan bilaabin, waxay soo bilaabatay sanadkii 2018-dii. Si gar ah markii loo hadlana, abaartaasi markii xildhibaanada lagu soo saarayay lacag, markii xildhibaanada lacag la siinayay, markii guddoonka qofkii markaasi guddoomiyihii noqon lahaa lacag lagu soo saarayay way jirtay dalka. Dhanka kale, markii doorasho la gelayay, musharaxiin qaar ahna ay bulshada lacag ka aruursanayeen, abaartu way taagneed ee ma ahan mid hore hadda soo bilaabatay keliyana u baahan in hadda laga hadlo markii shacabka ay u garteen madaxweyne Farmaajo in lacag ay u aruuriyaan, deedna ay guri ugu dhisaan, weliba guri ay ku maamuusayaan madaxweynaha, maadaama uusan ku takrifalin awooddii ahayd inuu madaxweyne ahaa, sidoo kalena uusan lacag aruursan. Ilaa bishan ololahaas wuu socon doonaa, meeshuu ku dambeyn doona lama aqaano. Aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka. Haddii aad nala soo gaartay, nagu soo biri. Haddii aad nagu cusub tahay, haddii aad nala joogtayna, aad baan kaaga mahadcelinaya la joogaaga. Mahadsanid.